Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Barnaamijka Hogaanka STN ayaad si toosa aad u daawanaysaan. Barnaamijka Hogaanka STN ayaan alaaba waxaynu ku marti qaadnaa qeybta dhankaas iyo xaaladda dalka. Dadka markaaynu is leenahay waxa ay ka hadli karaan ama sidoo kale bal mawduucyada markaasi taagan ee xaaladda dalka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan waxaa marti igu ah maanta mudanaha laga soo doorto deegaanka hoose ee Sankuri, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo qaab inaga noqon doona barnaamijka. Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxa uu yahay mid ka mid ah xildhibaanada golaha hoose ee ismaamulka Garissa. Waxa uuna yahay ku-xigeenka madaxa aqlabiyadda ee aqalka hoose ee Garissa. Sidoo kale waxa uu guddoomiye u yahay guddiga wadooyinka ee ismaamulkaasi. Mudane Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynayaa STN, waanu ku faraxsanahay in aad marti inoo noqoto maanta.
Waa mahadsan tahay, walaal Cabdullaahi Xuseen.
Aad ba mahadsan tahay. Diiradda waxaynu ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaa jireen isqaqabsi dhanka xilka aqlabiyadda ama xilalka dhankaasi aqalka hoose ee ismaamulka Garissa maalmihii ugu dambeeyeen aada loo arkayey. Sida mudan waxaan xusid mudanna sidoo kale in Cabdiraxmaan naftiisa uu ka mid yahay dadka iyagu xilalka in laga qaaday ay sheegeen, halka sidoo kalena ay jirto xilal kale oo sidoo kale mas-uuliyiin kale laga qaaday. Cabdiraxmaan waxaynu ka horeysan doonaa, mudan Cabdiraxmaan, maxay tahay waxa ka dhacay aqalka hoose ee ismaamulka Garissa? Sidoo kale waxaynu dib marka aynu u eegi doonaa sida isagu bal ay isku difaaci doonaan iyo xaaladda markaasi ka jirta aqalka hoose ismaamulka Garissa. Sidoo kale waxaynu jaleeci doonaa waxqabadka mudan Cabdiraxmaan ee dhankaas iyo wardkiisa ilaa iyo haatan intii xilka loo doortay. Mudan Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa in magacaagii iyo bal xilalkaadii aan u wada sheegnay daawadayaasha. Waxaa jirtay isqaqabsi aynu ognahay inuu ka jiray dhanka xilalka dadka maamulayo aqalka hoose ismaamulka Garissa. Bal adigu xilkii aada haysay iyo sidoo kale aqalka waxa ka dhacay haddii aad inoo kormarto.
Walaal Cabdullahi, horta aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale maxaan mahad u celinaya idaacaddan oo meel walbaba laga dhegeysto oo bulshada mar walbaba u taagan. Haddaan su-aashaada hor u galo, kolley wixii dhacay nin walba wuu ka warhayaa. Waa wax baraha bulshada oo dhan bo aada wada hadalkeen oga socdo. Maxaa u malayni markii nala soo doortay oo aan soo galnay baarlamaankan hoose oo Garissa County, annaga maxaa noqonay Azimio. Laba meel baa loo kala baxaa markii baarlamaanka imaato, barna waa Azimio, barna waa Kenya Kwanza. Azimio waa ugu badan markii la dhaho xildhibaaniinta yaa ugu badan. Markaan nahay 48 kor aan ka nahay, 30 maxaa waaye Azimio.
Azimio. Gart.
18-na maxaa waaye
Kenya Kwanza.
Kwanza. Waxaan umalaynay doorashaan soo galnay, markaasaa usoo galnay. Azimio dad bay la soo baxeen oo leadership ah. Walaalkeen laga soo doorto Galbeed ayaa u dooranay waktiga iyada inuu Aqlabiyadda baarlamaanka.
madaxa aqlabiyadda.
Anigana maxaan ahaa ku-xigeenkiisii.
Ku-xigeenkiisa.
Sidoo kale aniga hadda xil kalena waan hayaa oo maxaan ahay chairman guddiga Guddiga xil saaran wadooyinka oo countiga.
wadooyinka.
Maxaa umalayni si fiican oo khibrad ay ku jirto, walaalnimo ku jirto iyo dowladda la shaqeynteeda ku jirto ayaan maxaa umalayni meesha u maamuli jirnay. Maamulkeedana kolley wuu fiicnaa. Wax hadda qayli oo marka hore jira ma laha. Laakiin wax yar maalin hore qalaase yar oo hoogaan u yahay speakerka mudane Cabdi Iidle oo doonayo marka inuu asaga uu isbedel uu ka suubiyo dhinaca Azimio. Asagana kolley middaa mid shaqadiisa may ahayn. Asagoo la kaashanayo dad yar oo aan badnayn oo toddoba aan ka badnayn in ay subiyeen, anagoo wadanka uga maqan shaqa oo jirno magaalada London oo shaqo u aadnay, in ay suubiyaan waxyar oo isbedel ah. Isbedelkaasna markaad fiiriso dad badanna ay ahayn, dad toddoba aan ka badnayn ay yihiin, laakiin uu hogaaminayo speakerka Garissa County, mudane Cabdi Iidle. Xagga markaan anagoo xagga joognaa arrintii maqalnay, Laakiin sharci ahaan, haddii la rabo in la bedelo, awood bay uleeyihiin mudanayaasha Azimio 30-ka ah in ay bedelaan maamulkooda.
Gartay.
Middaa horta waa mid sharci ah, waa la mari karaa. Laakiin arrinta aan isku haysano ma ahan arrintaa may dhacday mise may dhicin. Arrintaa maxaa waye, arrin dhacda ma aha. Waa wax toddoba nin iyo toddoba ruux oo MCA ah oo speakerka uu hogaaminayo oo asaga danta uu kaleeyahay aanan ogeyn in arrintaa falkaas uu suubiyey annagoo waddanka ka maqan. Waddanka markaan ka baxaynay, maxaa umalayni, si sharci baan ku baxnay. Waddankan nin xildhibaan ah hadduu rabo inuu shaqo u baxo, maxaa umalayni, waa inuu maro tartiibyaal ama sharciyaal inuu maro waaye.
Sharci.
Maxaa umalayni, walaalkeen speakerka markii aan shaqadaa aadaynay dadka uu hogaaminaye yaan aniga kamid ahaa, laakiin markii ka soo hartay bixisteynii ilaa iyo 2 beri ayuu dhahay aniga geeri baa i gashay, arrintaa dibidii shaqadii aan waadayn, maxaan rabaa inaan inaan joogo.
Joogo.
Kolley waxa uu joogana wax kale ma ahayn, arrintan falkan inuu suubiye ahayd. Asaga waxaa umalayni middaa iyada ma qusayso middan Azimio, anagayna qusaysaa, annagaana go-aan ka gaari karnaa. Marka arrimaha hadda aa dhahday meja isbedel baa ka dhacay, horta wax isbedel hadda meja ka dhacay ma laha, laakiin speakerka hadduu baarlamaanka uu ka sheego in isbedel uu dhacay, maadaama asaga naftiisu uu arrintan hogaaminayo, arrintii wuu degdegsaday, baarlamaankii wuu ka sheegay. Midda kale oo aan rabo inaan kuu sheego maxaa waaye, walaal Cabdullaahi, assemblyga waqtiga asaga eh muxuu ku maqnaa fasaxa?
Waa tahay.
Assemblyga muu furmeen, baarlamaanka muu furmeen.
Waa tahay, ma xaqiijin karno inuu isagu hogaaminayo speakerga. Laakiin waxaa Su'aal ay ka taagan tahay, idinka markii aa isdoorateen oo Azimio ahaan aad madaxii aqlabiyadda aad doorateen, haddii mar labaad la doortay oo doorasho kale ay dhacday, inaad aqbashiin ama aada ogolaatiin, wax aad ku diidaysiin ma jira oo sharci ah?
Anigaaba kuleeyahay Cabdullahi, anaga kuleeyahay. Doorashada horta sharci waa loo soo maraa.
Gartay.
Haddii la rabo maanta inaad madax bedesho oo dhinaca xisbigaada aad ka bedesho madaxda majority leader, deputy majority leadershipka, waa inuu horta sharci ahaan majority whip baa jira. Majority whipka inuu waraaq qoro, waraaqdaas uu qoro oo speakerka u diro, assemblyga clerk u diro, memberska guddiga, I mean partiga asaga Azimio, in nin walbaba loo diro 7 beri ka hore inay haystaan agendagana ay haystaan.
Guddiga. Ka hor. Waatay. Gartay.
Agendaga meetingka loo imaanayo waa inuu nin walbaba uu haysto.
Gartay.
Waa fahan sooma? Agendaga markaa maalintaa loo imaado, hadday tahay lagu soo daro in maalintaa la dooran doono ama ruux uu rabo inuu u istaago, maxaa la dhahaa, madaxnimada iyada ah, waa mid laga reebi ma aha. Laakiin sharciga lama soo marin. Majority leadergii wax waraaq uu qora ma laho. Arrintaa warka ma haynin. Arrinta wax speakergu iska batay noqotay. Markaa sharciga horta lama soo marin. Annaga markaa midda aan ku doodeyno, maadaama arrintaa falalka ay subiyeen oo speakerka isaga uu baarlamaanka uu ka sheegay oo uu dhahay waa la bedelay nimanka hore, niman kalaa la keenay, iskuma haysano. Arrintaa hadduu meja uu sheego, annaga markaa hal meel baa noo furan. Sharciga lama raacin, meetingna laguma yeerin. Haddii shaqo la rabo ruux kale in laga qaado, waa in la siiyo nafaas uu isku difaaco oo baarlamaanka uu isku difaaco. Lama suubinin. Waa in la dhaho adiga majority leader baa ahayd, kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan filinayna, waxaan baan kuu haysanaa, wixii iyada ahayd maxaan rabnaa inaad nooga soo garbaxdo. Nafaaskii lama siinin. Waa sharcigay Political parties buu dhigaya.
Uu dhigaya.
Majority whipka oo la rabay meeting inuu u yeero 7 beri ka hore, arrintii lama ogeysiinin. Maxay iska noqotay wax adi maaragtay xoog meel lagu qaadanayo.
Waxaad sheegtay in shaqo aad dibadda ugu maqneedeen adiga iyo madaxa aqlabiyaddaba, xildhibaan Abu. Haddii aad maqneedeen, ma haysan wax cadeen ah oo aad isleedihiin anigu dibadda waxaan ugu maqnay si sharciyan ah oo kamaana maqneen dalka?
Maxaa umalayni speakerka naftiisa wuu nagu jiray. Waraaqda maxaan rabaa inay shaashadda ay ka daawadaan shacabka iyo dadweynaha. Waraaqda magaciisa ku jira. Cabdi Iile oo speaker ah, clerka ku jiray. Annagoo maxaa ku jirna xildhibaaniin ah. Xilli maalin hore asaga maxaa kasoo yeertay inuu dhahay nimankaa shaqa may meja wax kale dan kale u jiraan, aniga ma ogeen. Magaciisaa ku jira. Foreign affairs in laga soo siiyey clearance, baasaboorkiisa viisaha saaran waan ognahay, waan keeni karnaa, caddeen waan bixin karnaa. Maxaan haynaa sawiraan oo markaan viisaha anagoo dhan aan wala raadsanayna, videoyaal baan haynaa, waan keeni karnaa.
Marka
Waraaqdan kolley way caddaynaysaa, waa maleyni asagaa ku jira, waa numberkii. Markaad fiiriso, Abubakar waa u horeeya oo majority leaderga, asagaa ku xuga Cabdi Iidlo Guure. Marka inuu dhaho waraaqdanna asagaa diray, maxay u kacday magaceedii devolution for clearance. Midda kale, foreign affairs way aaday baarlamaanka, I mean passportkiisa visa waa saaran. Arrinta uu haray kolley arrimahan falkan oo kale unba ahayd inuu suubiyo.
Waa tahay. Waxaa jirta oo kale xusid mudan doorashadii kadib in lagu eedeeyey mid ka mid ah xisbiyada aad kusoo gashay oo ah UDM inaysan ka mid ahayn haatan isbahaysiga Azimio.
Horta intaanan aadin, maxaan rabaa inaan ku sheego, annaga markii arrintaas ay dhacday, falalkaas uu speakerka suubiye, annaga maxaa noo banaanaa? Annaga kolley xildhibaan ahaan intaa middaa gaarin waan imaan doonaa. Annaga maxaa noo banaaneed? Inaan aadno maxkamad. Maxkamad baan aadnay. Qalalaasa maanan u kicin, buuq maanan u imaanin. Intaan ka baxnay sharciga siduu ahaa inaan marno, maadaama anaga aan nahay dad la rabo inuu sharci dad u dejiyo, inaan anaga sharciga ku gudubno ma aha. Intaan ka baxnay waan tagnay registrar, maxaan aadnay Political Parties Tribunal. Order baan soo qaadanay. Order waa la soo helay oo leedahay inaan anaga shaqada ku qoran, shaqada ku noqono ilaa iyo go-aan ay ka gaarto Maxkamadda iyada ah.
Maxkamadda.
Azimio Party oo Junet uu ka yahay secretary general Azimio, waraaq bay soo qoreen. Waraaqday soo qoreen maxay leeyihin? Anaga wax isbedel aan ognahay oo ka dhacay baarlamaanka hoose ma laho. Waa xisbigii ugu weynaa, waa xisbigii meja shaqada aan u haynay. Waraaq bay soo qoreen, maxay dhaheen? Anaga nimanka iyaga wax isbedelka waxa dhacay anaga wax aan sharci ah ma aha. Waraaq bay soo qoreen, speakerka waa u keenay. Magaceedii Political Parties Dispute Tribunal waan ka soo qaadanay, yaan geynay.
Cadeen.
Order baan soo helnay. Speakerka maxay noqotay? In arrimahaas uu raacin, inuu sharciga uu sharciga ka weynaado. Waddankanna maxaa umalaynaya sharcigu ku dhisan yahay.
Waa tahay. Laakiin idinka day warqadaha aad soo hesheen, laakiin weli inaad tartiibsataan oo aad sugtaan weeyaan sharciga intuu
Sharciga maxaa waaye, walaal Cabdullahi, sharciga maxaa waaye? Markaad sharci maxkamad ka imaata, order maxkamad ka imaata, waa inaad serve garayso speakerka. Speakerka waan serve garaynay. Wuu imaade, haddana baarlamaanku kusoo noqde, wax aan loo dirsanin buu gale maalinta iyada. Maxaa malayni ma ahayn in wax kale uu galo, inuu hataa ka hadlay UDM, xisbiga aniga liiga soo doorto, xisbiga aniga aan matalo oo tigidkiisa aniga aan kusoo galno, inuu ka hadla hataa ma ahayn agendarka.
Tigidhkiisa kusoo
Agendarka maxay ahayd? Waryaa ahayn sharcigan raac, nin madax baa tahay, speaker baa tahay, adigaa la rabaa inaad dhaarashada aad dhaaranayso, maxaa ku dhaaratay? Inaad sharciga aad u halgansami, sharcigan inaad raacdo oo maxaan rabnaa annaga court oo dhagan aan raacdo. Arrintii muu soo binin, wuu ka baxe, maxkamaddii oo dhan buu ka weynaaday.
Waa tahay.
Wuxuu rabo, wuxuu dooni karuu ku hadlay. Annaga arrinteena UDM buu galay. UDM oo uu leeyahay kuma jiraan kuma jiraan Isbahaysiga Azimio.
Isbahaysiga Azimio.
Asaga registrar of political parties ma aha.
Waa tahay, laakiini UDM ayadu ma ka tirsan tahay weli isbahaysiga Azimio?
Waan ka tirsannahay. Waan ka tirsannahay. Azimio maxaa umalaynaya anaga numberka 12aad baan ka nahay registrar of political parties Azimio xisbiyaasha ku jiraan. Laakiin hasha shay oo speakerka uu isticmaalayo oo uu leeyahay nimankan way ka baxeen Azimio, maxaa waaye? Inuu arkay inaan dowladda madaxweynaha William Ruto oo Kenya Kwanza ah inaan wala shaqeyn leenahay. Dowladda nin walbaa wala shaqeyn leh. Niman ODM oo maxaa jira madax ah oo MPyaal leh, senatayaal leh oo dowladda la shaqeynaya, nin walba muxuu rabaa dadkiisa wax u keeno.
Laakiin aad dowladda la shaqeysay iyo in Xisbiga uu weli ka tirsanaado way kala tahay.
Waraaq baan u keenay. Waraaq baan u keennay. Waraaqdaan u keennay oo xisbiga ka imaatay waan u geynay. Intuu akhrinin rulinka ah muusan raacin. Uu imaadee, muxuu dhahay? Aniga go-aankayga maxaa waaye? UDM, xisbiga UDM Azimio kuma jirto. Waraaqdaa maxaa umalaynaya registrar dadkan inay arkaan aad baan u rabaa. Waraaqdaa maxaa waayey? Xisbigaygaa qore, registrar of UDM baa qoreen, registrar of political parties bay u qoreen in ay iyaga shaksi ahaantooda ay ka baxaan Azimio, inay ka baxaan Azimio.
UDM. Azimio.
Laakiin registrar of political parties way diiday. Maxay dhahday? Sharci waa inaad ku jirtiin ilaa iyo taarikh 21 bisha November sanadkan Azimio waa ku jiri kartiin, ka dambe meeja rabtiin aadi kartiin.
Azimio. Marka UDM UDM weli way ka tirsan tahay Azimio.
Anagoo codsanaba. Waan ka tirsannahay. Hidwaabaan kuleebo xisbigii oo codsaday inuu Azimio ka baxo oo waraaq uu qoro uu u diray registrar of political parties, registrar of political parties ay soo diideen, ay dhaheen Azimio kama bixi kartiin. Macnaheeda maxaa waay?
Okay, waa su-aal aada u mudan. Hal su-aal oo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mudan Cabdiraxmaan, in idinkoo dalka ka maqan Xilalkii aa hayseen in laga wareejiyo oo xilalkii loo dhiibo mas-uuliyiin kale, adi maxay kula tahay inay tahay sababta?
Wallahi horta waa loo dhiiban karaa, isbeddel wuu yeelan karaa xisbiga, laakiin waa inuu waafaqsanaado sharciga.
Sharciga waa tahay.
Because anaga maxaan nahay? Dad meja u joogo inaan sharciga ilaalino. Haddii aniga sharciga ilaalin waayo, speakerka sharciga uu ilaalin waayo, nin walba uu sharci ilaalin waayo, anaga meja maxaan u joognaa? Aan ku weydii, waxaan meja u joogna mala. Shaqadeena maxaa waye? Inaan sharciga ilaalino. Sharciga haddaan ilaalin oo sharciga aan ku tumanayno oo sharcigan aan ka dhigayna qardaas meel iska taalo, maxaa umalayna waa iska nasiib darra. Cabdullaahi, walaale, maxaan rabaa inaan weli kusii wado registra political parties tribunal wuu soo dhamaaday. Abu maxaa la dhahay arrintaas suubi muu suubinin. Ruling kaluu baxsaday. Qalalaase iyo waxaasoo dhan iyo waxyar baa assemblyga ka dhacay. Intii haddana waan soo baxnay, high court baa la aaday, high court baan aadnanay.
Hadda.
Order baa jira. Daraad uu helay. Orderga high court wuu ka imaaday oo la leeyahay nimankan shaqadooda ku noqdaan ilaa ay maxkamadda go-aan ay ka gaari.
Weli inaad xilka haysaan.
In anaga xilka hayno. Because maxkamadda way arkaysaa inay sharciga la raacin. Maxkamad markay order ku siinayso way og tahay. Waa inaad adiga geyso evidence.
Maxkamadda go-aan weli may soo saarin. Laakiin
Go-aanka isoo orderka naftiisa go-aan eh.
Waa tahay.
Adiga now maxaa lagaa rabaa? Inaad imaato adiga naftaada isdifaacdo.
Isdifaacdo.
Waa fahan soo ma? Maxkamadda markay ku siinayso order, waa inaa adiga naftaada evidence aa geyso oo aa qancisa maxkamadda inay orderka ay bixin karta iyo maxkamadda order iskama bixiso.
Waa tahay.
Annaga hadda sharci ahaan anaga xafiiskaa joognaa.
Waa tahay.
Xafiiskeenana waan joognaa. Nin speaker ah oo awood aan u lahayn anaga xafiiskana ma bixin karo.
Waa tahay, laakiin su-aal kale.
Marka shar waan ka dhexgeli wax yar. Arrinta orderga maxay dhigaysaa? 2 beri gudaheeda.
In lagu qaata.
2 beri gudaheeda speakerka inuu baarlamaanka ka istaago oo go-aanka uu ka akriyo. Anaga wax kale aan sugayna ma, anaga sharci baan raacnay. Waa iska nasiib darra inuu arrintaa raaci waayo asagoo ah speaker. Berina way dhibi. Anaga nafteena sharci ma raaci doono.
Okay, speakerga inta hadda aan ku jirnay barnaamijka hordhiciisaba in badan waxaa kusoo celisay speakerga iyo afhayeenka aqalka baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka kusoo celisay. Laakiin maxay tahay sababta kale inuu eegeen dhanka kale xildhibaanada hadda la wareegay xeelka waa xildhibaano weli ka tirsan isbahaysiga idinka oo ka tirsan tihiin?
Anaga diyaar maxaa u nahay, Cabdullaahi, arrintan iyada ee markay maxkamadan soo celiso xafiiska ku noqono, majority whip uu soo noqdo, election baan diyaar u nahay hadday diyaar u yihiin. Toddoba hadday ka bataan ani ma aqaani. Haddii maanta speaker uu daacadii election lagu yeero.
Laakiin election wuu dhacay, waa midka xilkan laga saaraa la sheegay.
Fiiri. Electionka toddoba kan badno.
Waa tahay.
Speakerka dadki xataa wuu noo diiday saxiixay waraaqyaha iyaga oo waxaan bixinaya inuu nasiya wuu diiday ilaa haddaba.
Waa tahay.
Macnaheeda maxaa waay adaan ku weydiiyey?
Waa tahay, mas-uuliyadii xil laga qaado ama qof xil laga qaado inta badan inuu foodo sameeyo iyo inuu maaragtay asaga uu dhaho mar walba anaa la dulme, way dhici kartaa. Idinka hadda ma laga yaabaa in idinka aad leedihiin waana la dulme, idinka wax dulmi haysiin oo dad xilka si caadi oo la wareego oo sharci oo la wareego inaad dulmaysiin, ma laga yaabaa?
Horta waddankan waddan sharci. Waddan maxaa umalaynay ma joogno sharci la-aan. Maxaa umalaynay inaad xasuusato moogi madaxweynihii hore Uhuru electionka ugu dambe in maxkamad ay tuurta, ma ka war haysaa?
Waa ognahay.
Muxuu dhibaya madaxweynaha? Ana waxaa kuma jirin.
Amarka ugu dambe maxkamadda leh.
Anaga evidence keena maxkamad baan geynay. Dagaal hadda anaga speaker kuma wado. Nin hadda waxaan u dhimaynana ma aha.
Waa tahay.
Waa nin walaalkeena shalay anagaa soo dooranay. Sidaan usoo dooranay still anaga maxaan rabnaa si cadaalad ku shaqeeyo.
Waa tahay.
Shaqadana maanta kalix ma aha.
Waa tahay.
Beri shaqo kaluu 5tan sano way dhammaan. Aniga laga yaabaa inaan meel kale iska aado, inaan soo noqonin baa laga yaabaa, ilaah hadduu ii qorin. Asaga inuu speaker noqonin baa laga yaabaa. Laakiin middan sharci daradan maanta uu suubinaya asaga hortaallaa. Beri meel walba uu shaqo ka raadsado way hortaallaa.
Waa mahadsantahay.
Contempt of courtna waan file gareyne inuu maxkamadda hore uu diiday. Midadanna haddana maxaan jeclaan lahaa weli aan inuu diido. Uu arka bacshe mar macnaha ee tahay Sharciga sida loo maro.
Sharciga. Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in golaha hoose ismaamulka Garissa in 30 ka mid ah ay kasoo baxaan isbahaysiga mucaaradka Azimio. Haddii 30 ka mid ah isbahaysiga ay kasoo baxaan, maxay tahay sababta keliya idinka oo gaarna lagu tuuray, inta kalena ay iyagu ay isku waraacsanaayeen? Ma waxaa ka jira xoogaa khilaaf dhexdiina ah oo ah dadka majority ku ah?
Walaal, horta adiga maxaa umalaynay kulley wax baraha bulshada laga maqlo baa yaa Yaa sheegaysaa?
Laakiin maya, waa ku weydiinaynaa.
Waan ku wadaa, waan ku wadaa.
Ma wax baa dhexdiina ka jiray oo macnaha isbahaysi ahaan baad isku gafsanideen?
Horta meejan waa meel siyaasi, meejan masaajid maaha. Meejan dugsi maanta kitaab lagu akhrisanayona ma aho. Haween walbo meel markay tahay meel siyaasi ah, lama waayo wax yar oo khilaaf lama waayo.
Kala
Laakiin wixii waa inay haddii wax la suubinayo waa inay sharciga lasoo maro. Sharciga waan kuu sheego, muxuu dhigi? Majority whip baa jira. Majority whipkaas baa awood u leh inuu meeting u yeero.
Gartay.
7 beri ruuxan waa in la siiyo oo la dhaho agendaga la sheego.
Ka warqab.
La wala fadhiista haddana. Haddii maalinta iyada anaga ayna maxaa iyaga xarakada ay qabeen, maxay aan ku weydiiy oo speakerga uu haray, anagoo maqan wax ay suubiyeen, meetingkii loo yeerin, agendaagii la sheegin, meel hataa loo fadhiista aan jirin, signaturegi la aruuriyay laleeyahay waani lagu bedelay, ilaa haddaba la soo bixinin, speaker ilaa haddaba ma soo bixinin. Waxaan la qarqaranayo muxuu yahay?
Waa tahay.
Anaga diyaar maxaa u nahay?
Maxkamadda inay sugtaan amarka.
Maxkamad ba hadda joogtaa, anaga xafiiska joognaa, nin aan ka baryeynana ma laha, speakerkaanana ka baryeynin, nimanka ku jiraan baanan ka baryeynin. Anaga xafiis ku jirnaa, xafiiskeena anaga sidaa un difaacana waan ka seenaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaanaad tihiin, waxaan ilii soo doortay inaad u shaqeysaan bulshadii in laga soo doortay. Haddii hadda xildhibaanadii ismaamulka Garissa ay isku haystaan madaxii aqlabiyadda iyo ku-xigeenkiisii baan nahay, bulshada reer Garissa ay u adeegi rabaan?
Horta mid waa mid ani gaar ahaan liisoo doortay oo shaqadeyda aniga aan dadweynaha u qabani reer Saangur. Midaana kolley maxaa umaleynay waa sidaan aaminsan yahay muddo sanad eh inaan kasoo baxaan aaminsan.
Waa tahay.
Laakiin meel sharci lagu dejiyo oo countiga sharci loogu dejiyo oo dadweynaha sharci loogu dejiyo oo nin walbaba uu fiirsanayo meja inay tahay meel sharci, hadday noqoto inay sharci xumo lagu shaqeeyo, ka waran? Aan su-aashaa kuu soo celi, may fiicanta? Annaga waxaan doonaynan inaan waxaajinaan rabnaa. Dhib aan wadnana ma laho. Annaga maxaan rabnaa? Sharciga in la raaco, maadaama aan nahay dad sharci haaji. Sharcigaa waa in la raaco. Adiga maxaa u jeceshahay inay sharciga adiga aa haajisa la raaco, kan kale aad raacin? Marka ani arrinteena way caddahay. Qalalaasana ma wadno, dhibna ma wadno. Midda aan doonayna maxaa waay? Sharciga raac. Sharci baa jira, court order baa jira. Waxba adiga aad u arkin nimankan hadday soo noqdaan, laga yaabaa ninka speakerka ah in uu niyadiisa wax kale ku jiro oo uu leeyahay maadaama nimankan aa xumaysay ayna badan yihiin, hadhow ama xil kaa qaadan. Nin xilkiisa usoo socdo malo. Maxaan rabaa inaan u xaqiijiyo speaker xilkiisaas 5tan sano inta anaga joogna uu dhamaysan.
Waa tahay.
4 sano noo hartay. Waa fahanti soo ma? Asagana anaga dhib lama qabno arrintan, laakiin maxaan rabnaa inuu asaga cadaalad ka ahaado.
Ka ahaado.
Arrintanna arrin u taallo waaye xisbiga Azimio.
Waa tahay. Mudane Cabdiraxmaan, aan kugu celiyo, haddii isqaqabsi weli uu kasii jiro ismaamulka Garissa ama aqalka hoose ee assembly Garissa, bulshada Garissa ayay isugu haysaa?
Horta assemblyga, baarlamaanka muxuu ku shaqeeyaa? Guddiyaal.
Guddiyaal.
Aniga hadda guddi baan u xil saaranahay oo aan ka ahay chairman.
Noo sheegtay.
Sida oo kale guddi caafimaad baa jira. Guddi dhul baa jira. Guddi maxaa jira Cilmiga.
Waxbarashada.
Guddi maxaa jira dhirta. Waa fahan soomo? Baarlamaanka hor siduu ku shaqeeya waa guddiyaasha. Baarlamaanka shaqadooda kale way socotaa.
Waa tahay.
Way fahan soomo?
Waa tahay.
Shaqada dadweyne ay naga sugaayeen oo guddiyaashaas ay wadaan, nin walbaba shaqadiisa uu wataa. Had shaqo istaagta ma laho. Laakiin su-aasha isku haysano waa top leadership.
Maamulka.
Ha, maamulkana mudanayaasha Azimio waa go-aan ka gaaraan. Iyaga hadday beri fadhiistaan iyagoo dhanba oo meetingka official loo raaco oo majority whipka hore, maadaama kan hadda la keenay uu si sharci darro ku joogo oo iyaga wax iyaga iska maamusheen uu yahay.
Haye, saa sheegtay.
Anaa sheegaya, anaa diyaar u ah inaan hataa isdifaac. Maxaa malayn hadda mejan markaan imaanayay studiogan, walaale Cabdullahi, proof baan keenay.
Cadeen.
Iskama imaanin. Wax walbaba mejas waan shaashadaas buu yuu saarnaa. Wax la qarinaayana maaha, dadweynahana in laga qariyo maaha. Dadweynaha marka in been loo sheego maaha oo intay meel la fadhiisto, sidii maalin hore speakerka uu suubiye oo kale, nin hadda maanta madax baarlamaanka uu dhahay nimankaa shaqo anaga aan u dirsanay may you know may jirin. Mejanna maxaa malayna caddeen baan keenay. Caddeenka aan keenay maxaa waa inuu magaciisa ku jiray.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Weli waxaan jeclaan lahaa speakerka inaan is hor fadhiisano.
Waa tahay.
Aanoo raadiysiin is hor fadhiisano, deen bal caddeemahan bal hortiisa aan dhigno. Ha, laakiin asaga wax shaksi ahaan aan isku qabno ma laho, laakiin maxaan dhihi lahaa waxyaalahan khilaafka ka jiro Azimio dhexdooda inuu xag iskaga istaaga dhib bay u keenin.
Nin walaalkeen waayo, waan jecel lahay, speakerkeena waayo, waan nin aan ku kalsoonahay, laakiin xagga iska fadhiisto, arrintanaa ka dhex baxo, anaga aqaanaa sidaan wax u kala qaaday.
Waa tahay. Xilka qaadistiina maxay ugu soo aaday idinkoo dalka maqan?
Horta anaga horta xilkana lagama qaadin. Mid inaan kuu sheegan rabaa, dadka leeyihin xil baa laga qaaday, xil laga qaaday, anaga joognaa.
Laakiin maxay ugu soo aaday hadda aqalka baarlamaanka si sharciga ka jira?
Fiiri. Adiga naftaada, maadaama aa wariye tahay, wax sharci, wax sharci daraan, sharci, wax sharci ah iyo wax sharci ahaan waa kala kasiso. Inta maxaa malayna proof ku keenayso.
Gartay.
Marka nimanka waa niman xildhibaaniin ah, way naga tirsan yihiin Azimio, waa niman qaarkooda yihiin chairman guddiyaal kale assemblyga baarlamaanka. Intaa yar aan isku haysana ma ogi, dad walaal saaxiib aan nahay wa.
Laakiin haddii xil lagaa qaadin, maxkamad maxaa ka doontay?
Ya. But
Haddii xil laga qaadin, maxkamadaad aadeen.
Maxkamadda markaad aadayso, wax baad ku aadi.
Tahay.
Speakerka isaga arrintan watay, wuu suubiyey. Speakerka maanta intuu soo baxo, communication buu iska aqrin karaa. Awoodda Ilaahay ma siinin, laakiin maxaa siiyey? Sharciga.
Sharciga.
County Government Act yaa siisay. Wuu imaani, communication waxa la dhihi baa jira oo order paper ku jiro. Communicationka intuu saa soo baxo, wuxuu ku hadlo markaa iida ah waa in la raaco baarlamaanka gudihiis. Laakiin adiga maxaa ku banaan? Asaga uma dambeeyo.
Laakiin waxaan ku weydiiyey.
Anaga maxaa na geeyay sharci darrada la suubiye oo kubkaa La suubiye inaan anaga qalalaasi waxa iyo dagaal iyo waxa macno lahayn markaa baarlamaankaas aan ka dhex abuurno.
Ee maxkamadda aadeen.
Anaga sharci baan aadnay, sharciga waa order na soo siiye, wax kalena haddana ma lihin sharciga in la raaco.
Laakiin xilka maxaa laga qaadan, kugu soo celiyo, idinkoo waddan ka maqan yaa xilkii?
Wallahi su-aasha iyagaa show kugu ficnayd inaad weydiiso, because anaga waddanka waan ka maqnayso.
Waa tahay.
Ha.
Hadda maxkamadda aadeen, waa mahadsan tahay. Hadda maxkamad baad aadeen, waxaad sugaysiin in maxkamadda ay go-aan soo saarto. Go-aanka laba dhinac buu noqon karaa.
Go-aanka la soo saaray, go-aan waa la soo saaray.
Laakiin maxkamadda hadda amar joojin ah oo in
Joojinta markaa amarkaa maxaa waay? Adaan ku weydii.
Laakiin maxkamadda waxay sheegtay un oo dhaa macnaha in weli xilkii laga wada hadlo.
Maxaa laga wada hadli? Maxkamadda maxay dhahay? Xil ku noqda.
Waa tahay.
Wala hadalka iyagay u banaanta inay wakiilin la imaadaan, maxkamadda lagu soo noqdo, annagana xafiiska inta aan sii joogno, xafiiskeenna aan wadano, iyagana ay imaadaan, ay la imaadaan wakiilyaashooda, ay doodaan. Ka dambe haddana maxkamadda go-aanka ay gaarto. Haddee maxkamadda waqtigaa go-aan gaarto, annaga inaan qaldanan oo iyaga saxsanayn, xafiiska aan uga bixina.
Laakiin aqalka idinka hadda xilka ma haysaan.
Se ogahay war abo waqtigan Cabdullaahi, meejan waa meel sharci ah.
Ay, gartay.
Anaga xil haynaa.
Haye.
Xilka Ayaga hadda waxay hayaan ma jiro.
Ayaga xilka hayaan Mas-uuliyiinta marka.
Ayaga maxay hayeen? In yar oo speaker uu magacaa oo major communication ka bixiyey, intaan maxkamadda ka aadayna oo orderka aan soo helaynay intooda ku ekeed. Muddo 2 beri bay haysteen baa malen, ilaa ay 3 beri. Laakiin hadda anagaa sharci meesha ku joognaa, waddankana waddan sharci, waa in sharciga la raaco.
Waa mahadsan tahay. Bal waan kusoo laaban doonaa. Muhiim ay u tahay in arrinta maxkamadda aada looga hadlo, laakiin waxaa su-aal mudan in xildhibaano aad tihiin, muddo sanad haatan xag u dhaaftan aad shaqeynayseen. Adiga Cabdiraxmaan ahaan, bal xilkan kasoo wareega Sanguru Ward ilaa hadda waxa la taaban kare aad isleedahay waad kasoo qabatay bilno?
Walaal, horta aad baad umahadsanta Cabdullaahi. Maxaa umalaynay, waan israaci doonaa, mar baan nacazumi doonaa in aan ku wareegno Sanguri Ward midi aniga liga soo doortay, wixii aan qabtay, waxaan qabanin.
Ward,
Maxaa umalaynay inta aniga soo gale ilaa iyo toddoba borehole ayaan ka qoday.
Ceel.
Ceel. Ay kamid tahay Buulahodan, ay kamid tahay Ballij, ay kamid tahay meel ay dhahaan Sigaali, laba tanks oo weyn oo min 100,000 liters ah yaan hadda Shimbirley ka qodeyna. Boreholeyadii waan repair gareynay. Borehole Cabsamid, maxaa la lahaa, boreholo fara badan oo aan repair gareynaa jiraan. Waa fahan sooma? Middaa waa midda biyaha. Maxaa umalaynaya caafimaadka maanta markaad tagto wardka, anigoo la kaashanaya dowladda countiga, maxaa umalaynay Sanguri Health Center daawooyin bay haysataa, dispensarihii at least daawooyin bay haystaan. Markaad imaato dhinaca beeraha, maxaa umalaynay
Wardkaada wuxuu ku tiirsan yahay webiga.
Webigu ku tiirsan yahay. Maalin hore maxaan bixinay? Abuur iyo daawooyin yaan bixinay, oo inkastoo iyagoo dhan aanan wala gaarin, laakiin wixii waa hadda waxa xafiiska aan joogno waa hal sana ah. Abuur baan bixinay. Maxaan kaloo suubinay groups ilaa iyo 12 ilaa iyo 16 group ah oo ku baxday lacag ilaa iyo dhan ilaa dhan lacag aad u badan, ilaa 14 milyan. Lacag yar ma ah, oo 250,000 kii u yaraa u helay, oo dadka aan u gadnay fridge, Aan u gadnay maxaa la dhahaa, gaaguura, si aan dadkeena aan kor ugu soo qaadno. Maxaa u malayni dhinaca hadday noqoto raashin caawinaad, kolley Facebookayga ani active waaye, nin walbana wuu arkaa waxaan qabto.
Garta.
Waa laakiin waa muddo hal sana hadda waxaan Xilka hayno.
Xilka haysaan.
Ward office baan dhisnay. Marka hore ma jirin ward office. 2 sano, labada devolution two timeska aan soo dhaafnay, MCA xafiis ma lahayn, wardka xafiis ma lahayn, ward administrator xafiis ma lahayn. Laakiin maanta xafiis baa dhisan, anagoo la kaashanayna county. Xafiis baan dhisnay oo hadda complete ah. Dadka marka bulshada xafiiskaas way maxaa la dhahaa, hadii laa yiraahdo, waxay doonayaan xafiiskaas way insha Allahu tacaala ka heli doonaan.
Adeegooda ka helayaan.
Ha, anigana insha Allah waan xafiiska maxaa la dhahaa, Jimca, Sabti iyo Xaddi inaan fadhiisto. Haddana waan aadaa mar walba, waana wardkayga aad buu u weyn yahay. Wax ward ka baacad weyn ma laha maleen. Laakiin markay noqoto waqtiyii abaaraha hadda waa weydiin kartaa. Tuulo aanan istaagin, 24 degmo wa, tuulo aanan istaagin oo raashin iyo biyo aanan geenin ma laho. Waan u taagnayn. Haama waa tegi kartaa, waa dadka mid mid baa u wareysan kartaa. Haama ilaa iyo 10,000 liters waan u geynayna.
Tuulooyinka Geysan.
Tuulooyinka geyn oo biyo aan ku waraabinayna. Marka muddada sanadka aniga maxaa aaminsan yahay maadaama 100% aan waxba qaban karin oo aniga sharci, aniga shaqadeena ay badi tahay saddex shay: legislation, oversight and representation, oona budget lahayn, anaga aan maamullo.
Sababta?
Waxaan aaminsan yahay inaan wax qabtay.
Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaad si toos ah u daawanaysaan barnaamijka Hogaanka STN oo naala baan uga hadalno xaaladda dalka, iyadoo marti uu inoogu yahay barnaamijkan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waa xildhibaanka laga soo doorto deegaanka hoose ee Saanguri. Waa tahay, mudane, waxaan ku laabanaynaa, waxaa jirta in inta badan isqaqabsiyada ka dhacaan golaha hoose ama aqalada ka dhacaan, baarlamaanka ka dhaco iyo meelaha badanba, inta badan xildhibaanada golaha hoose ama MCA-da waxaa lagu eedeeyaa oo la yihahdaa inta badan waxay lugaha u galaan ama ay inta badan ay curyaamiyaan howlaha countiga ka socda. Idinka ilaa hadda haddii oversight aad tihiin oo countiga aad kormeertihiin shaqooyinkooda, waxyaala gaabid oo aad isleedahay wuu ka jiraa weli Garissa County?
Horta walaal Cabdullaahi, dowladda countiga horta waa dowlad weyn uu hogaaminayo Governor Nadiif.
Jamac.
Governor Nadiif annaga waa la shaqeyn fiican baan leenahay.
Gartay.
Assemblyga iyo countiga executive-ka horta waa la shaqeyn bilaaran oo aada u fiican oo qiimo leh waan naga dhexaysa. Annaga haddaan nahay xildhibaaniinta, annaga lacag horta gaar aan u haysano oo development sidii CDF oo kale ma laha.
Gartay.
Wax walbaba oo na soo food saaro horta maxaan ula cararnaa Executive-ka.
Countiga.
Alxamdulilah, wala shaqeyn fiican oo qiimo leh oo qadaris ku jirto yaan horta wala ahayn yaan Yaan leenahay governorga.
Yaan leedihiin.
Haddana arrintaa yar oo meja ka jirto wax hadda dhib ay keeni oo xiriirka assemblyga iyo executive-ka ma jiro.
Laakiin Idinka shaqadiina waa inaad aada ilaalisaan waxqabadka countiga.
Annaga Billska- Billska uu la yimaadaan, billska oo governorga uu la yimaado oo sida hadda budgetka oo kale sideedaa lagu maray.
Gartay.
Annaga laakiin inaan fiirino aniga interestkeyga maxaa ku jira haddaan ward liiga soo doortay. CIDP iyo maxaa jira ADP oo lagu daro budgetka markii la keenayo estimateska. Annaga ward walbaba, nin walbaba wuxuu rabay oo xildhibaan ah, maxaa umalaynaya meeshaas uu ku darsaday.
Gartay.
Annaga executive-kan yaan dabagalnaa oo wax ka barinaa oo wala shaqeyn leenahay. Midaana maxaa umalaynaya middan yar oo majority leaderga, maadaama aan ku sheegay baarlamaanka inuu ku shaqeeyo guddi, wax horta dhib uu
Marka ma curyaaminaya shaqada countiga?
Wax uu curyaaminayana malaha.
Waa tahay.
Ha, ani saasaan aaminsan yahay. Dowladdana wala shaqeyn baa naga dhexaysa. Ninkii wax u dhima anaga wax noo dhimay.
Countiga Garissa waxqabadka ilaa hadda la taaban kare ee haddii aan kasoo laaban, bal waxaa tiri wax ma jiro dhib ah ama gaabad oo countiga ay leedahay. Marka maxay tahay waxay ku faani karta ilaa hadda maamulka Nadiif Jaamac iyo countiga?
Matalan hadda su-aasha ay weysa wardkayga waay sooma. Wardkayga horta waxaan qabanaya wax jaabkayga aan ka keena maha, wax countiga ay qabato waay. Horta middaa awalan.
Waa la ogaada.
Waan kuu sheegay beeraha wax ka qabanaan ku dhe. Beeraha markaan ka qabanayna wasiirka agriculture oo nin saaxiibkeena Xasan, Mheshimiwa Xasan, yaan kala xiriiray arrimihii beerta, wixii soo supply garay, wax walbaba suubi iyaga ahay.
Yaa kula socday.
Arrinta hadda aan kuu sheegay, 14 milyan baa lagu bixiyey gurubyihii, countiga bixiyey.
Yaa bixiye? Wasiirka agriculture baa bixiye. Way fahanti sooma? Ward walbaba waa 30 ward. Dadka maxaa malaynayay la soo doorto waa 30 ward. 30-kaa ward, each ward xafiis buu qabaa maanta. Xafiiska anaga lacagteena jaabkeena maana ka dhisin, county government ha dhistay oo uu hogaaminaya Nadiif. Dispense maxaa la dhahaa, maxaa la hagaajiyey some renovations oo gabdhaha ay sub, maxaa la dhahaa, ay suubiyeen renovations oo countiga ay suubiyeen baa jira. Renovationka maxaa kamid ah? ECD renovation la suubiyey, kuwa qaarkooda waa la dhisay. Countiga injimee gade, injimaa la gaday oo biyaha ah oo meelo badan la geeyay, wardarkaa la geeya. Marka waxyaalahan horta la qabanayo faraha badan oo la qabanayo, anaga wax anaga Ward Development Fund aan leenahay maaho, waa wax countiga ay qabanayso.
Waa tahay. Waxaa
Marka wixii laga qabto Dhadhaab, mathalan Dhadhaab laga qabto iyo Saanqur midka laga qabto iyo wixii Maslaani laga qabto, MCA-ga wuu qabte maadaama asaga la doorto oo ninka uu yahay wax raadsanayo oo wax daba ordaaye, laakiin waxa qabanayo maxaa qabtaa magaciisi middaa waa mid. Midda kale, lama arkin mana jirin dhakhaatiir joogaan Garis bay joogi jireen. Maanta dhakhaatiirta maxaa malaynay oo surgeons iyo wax walbaba le Dhadhaab baa loo diray, bar qaarkooda maxaa loo diray Masalani. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala anagoo la kaashanayno, anagoo xildhibaaniinta laga soo doortay Balambala.
Micnaha subcountiyada la gaarsiiyo takhaatiir aad
Subcountiyaha daawooyinna way yaalaan. Isbitaalka weyn sida waa at least waa better. Isbitaalka hadda weyn markaad tagto shaqo fara badan baa ka socota. Headquarterga marka hore Mudane Cali Bunow baa bilaabay headquarterga county, laakiin alxamdulilah maanta county governmentka hadda Nadiif uu hogaaminayo, xafiisyihii ku daraa, ninna wax uu bilaabay, ku kalena wuu sii Wuu dhamaystiraa.
Wuu dhamaystiray.
Taa horta maxay ku tusi inay dowladda ay hal sana maadaama la joogo ay shaqaynayso.
Waa qabanayso.
Maalin hore launch uu suubinay dadkii danta yar, gabdhaha saluuleyta, dadka curyaanka, maxaa malaynay qalabyaa loo keenay. Waxa qabanayo Waa county.
Waa countiga.
Marka aniga ahaanteyda maxaa aaminsan yahay countiga inay shaqaynayso oona hal sana haddii la joogo oo intan hadda ay qabata aaminsan yahay 40 sano inay shaqo, anagana aan anagana aan aaminsannahay inay wax badan aan ka heli doono, anagana wala shaqeyn aan leenahay.
Wax badan bedeli doonto.
Leadership keeni ani Abu majority leader, maxaa malaynay countiga uu hogaaminaya Nadiif wala shaqeyn fiican baan lahayn.
Yaa leeyahay.
Haddana wala shaqeyn fiican baan leenahay, maadaama haddana waxyar khilaaf yar u dhacay oo dadweynaha iyo isagaba iyo county executive inaan u sheego wixii dhacay, waxyar oo khilaaf yar oo iska waxyar oo kub eh 1982 wadankan afgambi yar baa ka dhacay.
Laakiin
Afgambigii isla markii waa uu iska dhamaaday, waxaasoo kale wa.
Waa tahay, afgambigu hadda kuma tilmaami karno. Mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta oo gabagabadii barnaamijka aan kusii shaqeynaay, hadda adi waxaad tireen xililkii anagaa hayna, yaanu kusii dheeraanin. Afhayeenka aqalka baarlamaankana wuxuu sheegay in xilalkii loo dhiibay mas-uuliyiin kale. Adi hadda mudane ahaan maxay tahay baaqa aad diri lahayd oo ah mid dhanka nabadda aad ka eegeyso oo ah maslaxada uu ku jiro ood is leedahay hadda mudane Cabdiraxmaan ahaan?
Maadaama speakerka uu dhahay dad kalaa jooga, taa uu dhahaya mid kalea ka dambeysay oo court order ah, asagana uu receive gareeyey uu haddana uu haysto court orderga oo dhigaayo 2 beri gudaheeda. Court orderga ninka akriyo midka u dambeeyey hadda High Court, weli waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro shaashada oo shacibka iyo dadweynaha ay arkaan, numberka shanaadna la fiiriyo court orderga, High Court order kii tribunalka ma kii shalay soo Darada soo baxay.
Maxkamadda.
Number 5 muxuu dhigayaa? Muddo 2 beri. Waxa saa leeyahayna waa maxkamad. Muddo 2 beri gudaheeda waa in uu baarlamaanka intuu ka istaago uu sheego wixii isbedelka ah, dadka horena ay meesha ka baxaan, annagana aan soo galo. 2 days waa 2 beri. Sharciga aniga in la raacaan.
Waa go-aanka maxkamadda.
Waa go-aan maxkamadda, go-aan maxkamadeed.
Marka idinka baaqa diraysaan waa in go-aanka maxkamadda la raaca.
Annaga laakiin xildhibaaninta gudaha wax yar oo ka jira oo baarlamaanka hoose chamberska markaan ku jirna ma ogi, dadka o dhan saaxiib baan nahay. Markaan soo baxna hadda maalin hore kale waxyar isqabsi baa dhacay, markaan soo baxna garabka is haysan, war waxaa saa usubinaysaa, waxan waa caadi.
Waa tahay.
Meel baarlamaan waaye. Laakiin aniga mid baan ku baaqi in speakerka uu isku dilin xildhibaaniinta Azimio. Waa mid asaga aan ka codsanayo. Asageena u taalla, asagaa la fiirsanaya sharciga inuu ilaaliyo, in xildhibaaniinta Azimio iyo xildhibaaniinta kale uu iska horkeenin.
Waa tahay.
Oo meja wax macno leh uu wax aada u foolxun uu ka dhicin.
Waa tahay.
Asaga horta ugu baaqaya uu sharcigaasna uu raaco. Midda kale, dadweynaha maxaa uu baaqi? Arrintan waa arrin baarlamaan. Iyaga kolley maxaa umalaynaya iyaga xilkooda way waajibkooda way guteen, anagana soo doorteen. Arrintan in loo fasirin qabiil oo la dhihin kan qabiilkan waaye, kan qabiilkan waaye, kan saan waaye, kan inta laga qaaday in la dhihin.
Waa tahay.
Azimio hal family baan nahay. Arrinta uu dhahay aniga xisbigayga speaker kuma jiro, kolley registrar of political parties way confirm garaysa.
Ee soo caddeeyey.
Aniga midda aan rabo inaan ka codsado dadweynaha in isdejiyo, ammaanka la muujiyo. Waxaan iska dhamaanay wax yar waaye oo annagana aan rabnay sharci in la raaco, kuwa kalena ma rabaan sharci in la raaco. Annaga maxaan doonaynaa sharciga in la raaco.
Gartay.
Iyaga sharciga ma rabaan in la raaco, waa dad kala yar fog. Iyagana maxaa ugu baaqi sharciga inay
Ayaga sida raa ma garanaya laakiin.
Iyaga maxaan ugu baaqi sharciga siduu yahay Inay ku raacaan, maadaama aan nahay annagana sharciga aan raacno.
in lagu raaco. Gartay.
Because meja sharci un baana lagu maamuli kara anagoo dhanbo. Marka middaa waa midda aan iyagana ugu farin u faraayo. Laga yaabaa inay niyadooda ay gasho nimankan, maadaama ay hadda xoogaa dagaalkan iyo waxaan ay gelisan, hataa toddobada ilaa iyo sideedda qof oo xagga jiraan oo arrimahaas suubiyeen. Nin dhib iyaga u keeni malo. Hata anaga hadda xafiiska waan joognaa. Laga yaabaa inay ka dhacsato committee iyo waxaa amiini laga bixiyaa oo nila maxaa la dhahaa, nila midab takoor maa la dhahaa. Arrintaa iyada uma soo socono.
Gartay.
Anaga maxaan rabnaa dad walaal ah oo wala shaqeeyo oo dowladda, countiga iyo assemblyga wala shaqeyn Ay lahaato, anaga dhexdeena wala shaqeyn ay lahaato.
ay lahaato.
Maxaa umalaynaya MCS ka aad bay iskugu fiican yihiin.
Gartay.
Hadda markii hadda u dambeysay dadka hadda xagga jira wa mheshimiwaga laga soo doorto Liboy fundraising buu ku qoray madarsa. Anagoo dhan lacagaan bixinay, sidaasaan isku caawinaa. Hadda laakiin wax yar xoogaa asagana xaggu jira, aniga intaan soo jira, taa anaga waxba nagama ninka usoo dhacdaba Wax ma dhibayso.
Wax ma dhimayso.
Marka in walaalnimadii la muujiyo, sharcigana la raaco.
Waa tahay, sharciga in la raaco waa ku celcelisay. Su-aal baa reen oo kaa weydiiyo sharciga ku saabsan. Haddii sharciga uusan dhinaceedii jiri waayo oo uu sharciga dhinaca hadda xilka hayaan uu la wareego, idinka go-aan ma qaadanaysaan oo ma ka tanaasulaysaan oo sharcigaas si aad sida hadda u sheegayso ma raacaysaan?
Ha.
Gartay.
Firi meja, Cabdullaahi, meja horta waa meel sharci.
Gartay.
Ma joogno mejan oday dhaqameed ma fadhido oo intee la fadhiista lihi maanta adiga waa Iska har iyo waxaa ma jiro.
iska har.
Meja horta waa meel sharci ah. Ana hadda maxkamad baa na soo celisay. Iyaga shalay speakerga meja arrintii u dhameeyey. Speakerga hadda ilaa orderga loo keena maxaa waay in anaga haddana xafiis kusoo noqono. Horta speaker sharcigaa raaco, sharcigaa markuu raaco ka dambe maxkamadda way socotaa, soo ma? Haddee maxkamadda iyaga soo socotay gacmahan gelinayna.
Go-aan ma diyaar u tihiin inaad qaadataan?
Gacmahan gelinayna, war walaalayaal waa kaala maxkamad soo mana soo celinin, ha waa kaa kaala shaqeeya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Maxaad ka rajaynaysaan maxkamadda marka?
Horta maxkamadda aad bay umahadsan yihiin because cadaalad bay faleen. Waxaan aad u fiicneen oo macno lahayn oo khilaaf keeni unbaa horta meesha ka dhacay. Waana dad aan badnayn, dad hadda maanta aad u badan ma waa toddoba sideed 30na baan ka hadlaynaa. Maxkamadda horta aad baan mahad ugu celinaynaa. Weli maxkamadda maxaa rabaa inaan ka codsado sharcigan haddii la raaci waayo, sharciga maxkamadda ka imaada judgeka uu bixiya haddii la raaci waayo, in maxkamadda ay kasii qaadaan tillaabo deg deg ah dadka sharciga aan raacin. Waa midda maxkamadda aan ka codsanayo. Midda aan ka codsanayo speakerka asagana walaalkeen mudane Cabdi Ile, walaalo waan ku jecelnahay, sharciga raac. Beri shaqada tan kelix ma aha. Beri maxaa laga yaabaa inay arrintan intay dhamaato, shantan san dhamaato, haddana wasiir iyo wax dowladda kore ka noqoto, maadaama nin akhristay oo macquulgal ah tahay. Arrintan sharciga maanta aad ka hor imaadsan tahay oo orderga aan raacaynin, beri waa lagu hordhigi, waa mid adiga ku dhibi. Nolosha maanta kelix maaha.
Waa baaqa u direyso.
Waa baaqa speaker u Dadweynahana kolley maxaa malayn inay nabad ku dadaalaan insha Allah.
speaker u direyso. Aad baad umahadsan tahay mudan, waan kaaga mahad celinayaa. Kaasi waxa uu ahaa mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah xildhibaanka deegaanka hoose ee ama wardka Saanguri, ismaamulka Garissa. Waxau nagala qeybgelaya barnaamijka Hogaanka STN. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullahi Xuseen Tawana. Tan intaan ku kulmi doono mudan, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsanta, brother.
Aad baa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasaan kusoo xirinaa barnaamijka. Kulanti wanaagsan oo dambe.